Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC. Warka oo idinkaga imanaya stuudiisa koowaad oo ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobadan warka idinku hayna caawan waxaa kamid ah: Wafdi ka socday Midowga Yurub iyo safiiro ka tirsan dowladaha beesha caalamka oo gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirkadda caymiska Islaamiga Soomaaliyeed ee First Takaful oo xaruntooda ugu horeysay Puntland ka furtay magaalada Boosaaso. Xildhibaanada baarlamanka oo maanta meel mariyay hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adaha maareynta musiibooyinka. Bandhiga dhaqanka Soomaalida oo ka socday Jaamacadda Bariga Afrika oo maanta lasoo gabagabeeyey. Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in sharciga asxaabta siyaasadda ee dalka la horgeeyey. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa inoo soo socda, hase ahaatee qadar adeega bulshada.